Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama. Boorama oo laga taagay calanka buluugga mar kale. Boorama oo mar kale xogaga Waraf Gangis iyo ciidanka Somaliland ay farahaas ku saareen. Boorama oo mar kale laga maqlayo dagaal culus oo xogagan Waraf Gangis la baxay ee dhalinyarada beesha Gadabuursi iyo ciidanka Somaliland ay isku caydhsanayaan. Daayarta Gadabuursi ayaa u istaagay mar kale inay calankii buluugga ay taagaan. Waxaa la isweydiinayaa, Gadabuursi cabbaar markay seexdaan hal mar bay soo kacaan. Waraf Gangis maalin bay magaalada qabsadaan, maalin bay wax qasaan, calamadii Somaliland bay dejiyaan, koodii bay saaraan ee buluuggaha Waraf Gangis iyo Awdal ay saaraan. Way qasantaa, dad baa dhinta, dad baa dhaawacma, dad baa hanti beela. Waraf Gangisow laba mid soo gala: ama waxaan ka dhabeeyo xorriyad gaadhsiiya, ama dhibka dadka ka daaya iyo dhaawacaad u geysanaysaan. Waan dul istaagayaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaya. Ciise iyo Somaliland oo isu micyalisanaya, birtaa la iska aslaya. Ciise oo isu diyaariya dagaal mahadho ah oy dhulkooda ku difaacanayaan, oo Awdal iyo Salal inta ay Ciise ka degaan laga xoreynayo Somaliland. Qorshahaasaa socda. Somaliland oo laga dhex adeegtay, waa laga dhex adeegtay, xaalku cirkaas ku jira. Odayga Cabdiraxmaan ahaa carar maxaa dhaama ayay ka. Sidoo kale waxaa ka soconaya madaxtooyada Somaliland xilka qaadis uu kow ka yahay Cabdalla Sandheere, wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee ku fashilmay xasilinta gobollada Awdal iyo Salal, isu keenidda walaalaha dhibaatada la dhex dhigay ku fashilmay. 1 sano iyo 9 bilood ayuu ku fashilmay inuu xal gobolladaasi ummadda gacanta isu saaro, nabad waarta ay ka dhacdo, ilaa uu la soo istaagay Ciisaa sidana, Gadabuursiyaa sidana, Soomaaliya u shaqeeya, Jabuuti ay dhaqaala ka qaata iyo wax cantara baqasha oo dabka ku sii shubay colaaddii halkaasi ka taagnay. Hadda xilka qaadistiisa ayaa socota, ciddii lagu bedeli lahaa ayaa miiska saaran sida xogta laygu sheegay. Waan gelaynaa dhinaca Waqooyi Bari iyo Somaliland, ayadana aad bay dadku dhul dhiban yihiin. Dadka labada dhinac oo u noqday dhibanayaal kooxaha hubaysan ee iska soo horjeeda, sida Waqooyi Bari iyo Somaliland. Qofka shacabka ah ee dhinaca Somaliland ka yimid waxaa la leeyahay waa jaajuus qabo dhab, war hay dhibaataynina, war hal baa iga dhuntay, war tuuladan dhankan jirtaan raashin u soo doontay, war shacab baanay Soomaaliyeed. May ka Waqooyi Bari ka taga dhab waa sargaal la soo qabta, Hargeysa ba laga tuuriba. War Ilaahayaa laga cabsada oo shacabka dhibkaa laga daayo. War ninaan tuuto qabin oo Soomaaliya sidaas keli ugu xukumi. Ayadana waan dul istaagaynaa dhibka halkaasi ka taagan. Dadku waxayna leeyihiin waa nimanyow ka soo hadla xuduudkaasi ay nimankaa kala samaysteen, dhib badan baa shacabka lagu hayaa, dhib badan ayaa shacabka lagu hayaa bay leeyihiin. Taasina waa taas. Dhinaca Gaalkacyo oo xaaladeeda la karkaranayo, Gaalkacyo la leeyahay colaad baa loo soo raray, dagaal baa loo soo raray, Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaal u soo raray. Puntland oo ku hanjabtay inay ka tallaabo qaadi doonto. Puntland yaa waxay leedahay dowladda Soomaaliya ayaan dagaal la gelaynaa, adduunkana waan tusaynaa. Xasanna beeshiisii halkaa deganayd Ayuu campaign ka raadinayaa siyaasadeed oo leeyahay anaa madaxweynaha Soomaaliya ah, meesha warbaahinta qaar ay leedahay madaxweynaha kumeel gaarhka, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ay wax noocaa sheegayaan. Qodobadaasaan faaqidayna khaaray sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa magaalada Boorama. Boorama muuqaalada iga soo gaadhaya waxay sheegayaan Boorama inay kacsan tahay. Boorama horay dagaallo culus baa uga soo dhacay oon ogeyn dad badan inay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku xoola beeleen. Arrintii mid lamid ah ayaa haddana socota. Dhalinyaradii Waraf Gangis oo meel ay ka amar qaataan iyo cidda marra demise marra toosise la garanaya. Hal marma waxaan arkay Boorama oo calanka buluugu ka babanayo iyo ciidamadii Somaliland oo la baacsanayo iyo xabadda oo iska daba dhacaysa iyo calankii Somaliland oo la dejinayo unbaa hal mar laga weeraray. Waraf Gangis anu farriin baan u dirayaa ninka raggaa inuu garto waxa uu ku dhimanayo, waxa faa'iidada ugu jirto, waxa khasaaraha wax ka wanaagsan male. Nimankaa aqoon baa lagu tirin jiray reer Boorama, laakiin baryahan dambe dhalinyaro yaryaroo waxaa soo baxday wax magarata ah. War laba mid qaata. Soomaalidu waxay dhahdaa geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Haddaad leedihiin noloshaana lagu cadaabay oo jid iyo jaha meel aan u soconno ma garana, jidkiina waa naga xidhmay, jahaan u soconnana ma garanayno, jaha iyo jidba ma hayna haddaad leedihiin, dee waa geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Oo hadday nolosha nacdeen ood goorida door bideen, dagaalama nimankaa yareerka reer Sheekh Isxaaq, one day baad gobolkiina kaga saari kartaan. Si minta nimanka Dhulbaahantoo kale, Dhulbahanto god bay nimankan ka saareen ay 30 sano ku jireen oo madaafiicda iyo suuga iyo sabanka kasoo dhacay adyaabaysa, godkii bay ugu daateen. Idinkuna niman bannaan diirdiiran fadhiya ayaad ku dhaqaaqi laadin ama nimanka iska saara.
Waxaa laga tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe. Diri Dhamaha Somaliland. Anaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyana, nama xukuma. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin ninku reernimo Etoobiya degan halkanaan xukumaya shaqa naguma leh, ixtiraam buu nagu leeyahy. Laakiin ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaanay la bileed nambar ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraam unbay naga mudan. Dad Somalilanderisa baa jira oo wasiira ah. Anugu inaan adeeraha wasiirkaa dowladda Etoobiya de shirka Berbero xidhnaa maayo. Ninka Diri Dhaba joogaana shirka Gaarisa Ciise odhan maayo ugaaskeedii oo damaqan waxba igagama xidhna. Xabaddaas waa kaleer baan umalanaya. Waxaa laga tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe. Diri Dhamaha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyaana.